Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha ishayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Hadahan oo kale ayaa dhegeystayaal barnaamijka kala socotaa Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ayaan dhegeystayaal barnaamijka kusoo qaadanay oo ah wixii toddobaadka.
Qiimayntii maxaa inooga soo baxay? Intii ugu horreysay baa ka hadashay, waan sii xoojinayaa. Qiimayntii waxay inooga soo baxday in sanadkan 6dii bilood ee hore dakhligeenu ka sarreeyo kii kal hore 2021kii. Marka taasi waa guul. Waxaa inoo soo baxay sanadkan laftigiisa yoolkii aynu ka lahayn qeybta cashuurta berriga inaynu dhaafnay, kaasina waa guul u baahan in la xuso. Laakiin waxay noo soo baxay guud ahaan dakhligii laynaga rabay in in badani aanay noo soo bixin, 6% ilaa Juun haddii lagu ekaado, 7% haddii July lagu daro. Shalay waxay ahayd 105 bilyan dollar, marka laga dhigana waa 12 milyan oo dollar oo ahayd inay noo soo xeroodaan baan soo xerogelin. Laakiin shilin waloo inaga baaqdayba wuu suntanaa, hawl buu ku suntanaa. Marka haddii hawshuu ku suntanaa lama qaban karo. Haddii trendka aynu raacno, jidka imka ay dakhligu uu maraayo, waxay noqonaysaa sanadku markuu dhammaado in ilaa 20 milyan oo dollar aynu weyno. 20 milyan oo dollar waabay ka badan tahay intii aynu ugu talagalnay mashaariicda horumarka. Marka waxaaba la isugu imanayaaba shidaalkii mushaarka haddayna wax ka bedelin. Taa micnaheedu waxa weeye, inkastoo nidhi duruufaa jira keenay hoosu dhaca, waa run, duruufo badanoo runtii aynaan ku xisaabtamin markaynu miisaaniyadda sameynayna kal hore baa inaga daba yimi oo ina dhaawacay. Laakiin dee inaguma cusba, abaarina inaguma cusba. Covid kun ilaa 1900 ilaa 19kii, 2019kiiba wuu inala joogay. Laakiin sanadadiina soo dhaafay oo dhan surplus baynu samayn, waynu ka badinay intii aynu ku talagalnay. Sanadkan kolley mid baa jirto, waxaynu sasaaray baa laga yaabaa culays aynaan qaadi karin. Laakiin anigu waxaan qabaa inaynu gaari karro yoolkeenni. Yoolkeennii horta waynu gaari karaa, waa inaynan ku qancin 12ka milyan ee naga tegey amba 20ka milyan ee naga tegi karaa, oo aynaan isdhiganin, oo aynan eedda dusha ka saarin duruufta. Duruufi way jirta, iyadoo jirta aynu ka badin karaa baan qabaano. Sideedabana cashuurtaynu qaadnaa way yar tahay marka loo eego cashuuraha dadka kale ay qaadaan. Waa 9% wax soo saarka guud ee qaranka, aad bay hooseysa. Marka waxaan qabaa runtii inay jirto jaanis amba fursad aynu ka daba tegi karro wixii naga baaqday, waxay nagu soo socdana ka hortegi karro, ku gaari karro yoolkeennii. Maxaa markaa laynooga baahan yahay sinu taa ugu guulaysano? Waxaa laynooga baahan yahay dadaal baa laynooga baahan yahay, inaynu labalaabno dadaalkeennii hore. Waynu dadaalayna markii horeba, laakiin inaynu labalaabno. Waxaynu u baahan nahay inaynu sidii haddeerta laga dhawaajiyay macmiisheennii awal inala soo xidhiiri jirtay, cashuurta bixin jirtay, laakiin iminka aynu weynay, inaynu ka daba tagno, inaynu sal ballaadhino macmiisha oo kuwa cusub raadsino. Arrinkaa waxay noo fududaynayaa diiwaangelintii daaraha. Iminka waxaynu haysanaa macluumaad baynu haysanaa runtii aynu adeegsan karro oo kor ugu qaadi karro cashuurteenna, ta kirada hadday tahay, ta macaashka hadday tahay, Ta payrollka hadday tahay. Marka taa inaynu adeegsano ayaynu u baahanay. Waxaynu u baahanay inaynu ku dadaalo inaynu fududayno sidii macmiilku cashuurtiisa u bixin lahaa. Shalayto portalkaa dhowr jeer lasoo hadal qaaday mushkiladda ka taagan xagga rasiidhka GR soankaa kaa laftiisa runtii waa inaynu fududayno, waa inaynu fulino sharciga complianceka. Qofkii cashuurtii lagu lahaa ku waajibtay bixiyey, alxamdulilah, waad mahadsantay weeye jawaabtiisa. Qofkii ka dhiga adeegee bixin waaya, dee waa muwaadino. Muwaadinku xaqna wuu leeyahay, xaqna waa lagu leeyahay. Xaqa lagu leeyahay hadduu gudan waayo, dee sharcigaa sheegaya wixii laga yeelayo. Marka taana waynaynu runtii aynu fulino. Talooyinkii badnaa halkan laga soo jeediyey ee wax ku oolka ahaa waynu qaadanaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaynu samaynaynaa, maadaama waqtigu cidhiidhi nagu yahay oo waxaynu haysanaaba 5 bilood yahay, inaynu isqiimaynta iyo isdabagalka aynu badinno. Waxaan soo jeedinaya kole inaan tiim xoojinno, dabagalkii hore tiimkaa xoojinno, si aynu u xisaabtanno hal bilo ah 5ta bilood ee noo hadhay, oo mid walba dee yoolkii hore waxaynu ku daraynaa wixii naga baaqday. Marka waxaynu ku xisaabtamaynaa maaha miisaaniyaddii hore 5ta bilood hore wixii kaga soo hagaagee, waxaynu ku xisaabtamaynaa wixii naga baaqdayna waynu ku xisaabtamaynaa. Haddii aynu nahay wasaaradda maaliyadda, waxayna saaran xil gaara oo muhiima. Waxaynu qaran ku nahay oo ku jiraa waa cashuurta aad soo xiraysaan. Cashuurta haddii la waayo, executive-kuna shaqayn maayo, legislative-kuna shaqayn maayo, judicial-kuna shaqayn maayo. Haddii sharcigii iyo sharci samayntii iyo fulintiiba dee la waayo, dee meesha dowladnimadu ka baxaysa gebigeedu. Marka runtii horta culays baa ina saaran aan cid kale saarayn. Marka waxaan doonaya xilkaa inaa dareensanaataan. Ugu dambeyn waxaan doonayaa intiina halkan fadhida saraakiisha iyo inta idinla shaqaysa ee halkan caawa aan ku sugnayn inaan idinka mahad celiyo dadaalka aa wadaan iyo dhibka maalin walba idinka soo gaadha gudashada xilkiina. Waxaan kaloo doonaya halkan uga mahad celiyo cashuur bixiya inta weliba sida hagar la'aanta cashuurta u bixisa. Waxaan doonaya halkan aad iyo aad in uga mahad celiyo muwaadin cashuur bixiye, aad baad u mahadsantay. Inta kale waxaan ku guubaabinayaa ee cashuurta ku waajibtay laakiin aynaan ka haynin inay gutaan xilkooda muwaadinnimo oo inoo fududeeyaan oo iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa caaga.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Kaheetiye heetiye heetiye.
Heetiya.
Heetiye way kabaan. Bulshadu waa habar wadaag, hilbiye hilbiye dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Kaheetiye heetiye heetiye.
Heetiya.
Heetiye way kabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Intaanu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is hayste.